Nin baa nin lacag u dhiibtay. Waa qiso dhacday, wadanadeena inay ka dhacday, dad kale ma dadkeena dhexdiisa. Markaasuu yihi, hor meel baan u baxayaa baadiye, baankana anu account kuma lihiyo, nin iska waxaan ahay wadaadee, lacagta ii xaji buu ka yidhi. Waa qiso. Marxaba, uu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo maqaaxi weyn intuu furtay ka shaqaynaya maqaaxidii oo birqaansan oo shaqada ku birqaansan. Markaasuu salaamu calaykum, calaykum u salaamay. Casarkiiba haddana u soo noqday, salaamu calaykum, waa ninkoo mashquulsan. Cishaayigiibuu u yimid, wuxuu yidhi, war dee maxaad ii dhaaf dhaafi buu yidhi, lacagtii berigaan kuu dhiibtay yaan u socdaaye, lacagtaadii waa taa shaqaynaysa bui, waa taa shaqaynaysa. War maxaad leedahay? Lacagtaadii waa taa shaqaynaysa buu yidhi. War lacagtu ammaanay hayde, shuraka manu ahayn, ammaanaan kuu dhiibtay, waan ku aaminay, walaa lacagtaydiisii. Markaas oray soo dacwey. Makhalkan lacagta lagu qaado maqaaxyahana dushiisa wuxuu ku qortay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aayaddaa meesheedii ma la dhigay? War ma la dhigay? Ma la dhigay? Jaadlayaasha kama aragtin tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Miis jaad iyo maxaa isku keenay aayadda qur-aanka? Xataa jaadlayaashaad ka dul arkaysaa innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Qur'aanka meeshiisii lama dhigin. Hadduu qofku ammaano lahayna buu nebigu yidhi, qofka ammaano aan lahayn iimaan mala buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu saxaabada wuxuu ku dhiirigeliyey jacaylka Ilaahay nebiga aad u qabtaan wuxuu ku noqonayaa dhab maynii sheegaa, markaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya, markaad ammaano laynii dhiibtana ammaanada xafida, haddaad ballan qaadana ballanka buuxiya buu rasuulku yidhi. Ciise bnu Maryam calayhi salaam ayaa arkay nin labada gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo waxbana aan arkayn, jidhkiisana ay ku dhacday baras oo wada cad, oo ku ducaysanayoo leh, Ilaaha waxaan ku xamdiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey aniga. Waa ninkii, waa nin labada lugoodna halkaa ku go'an, labada gacmoodna intaa ku go'an, indha aan lahayn oo waxba arkaynin, jidhkiisana waxaa ku dhacday baras wada cad yahay. Waxauna ku ducaysanaya ayuu leeyahay, Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey baan ku mahadiyaa buu leeyahay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa ku yidhi, oo adiga balaayada kaa maqan ee dadka kale ku dhacdeed Ilaahay ka magan galaysa maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxa weeyaan dad baa jira buu yidhi, qalbi bay leeyihiin, qalbiga Ilaahay kuma xus kuma hayaan cabsidiisa iyo jacayladiisa, carabna way leeyihiin, carabkoogana Ilaahay kuma xasuustaan. Ama aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran baa Ilaahay i siiyey. Qalban shaakiran, qalbi wuxuu Ilaahay siiyey mar walba mahadnaqaaya, iyo carab wuxuu Ilaahay siiyey daakira oo mar walba xuska Ilaahay ku qoyan. Qofka qalbi la siiyey ee qalbigiisa Ilaahay maanta aan ku hayn cabsidiisa, maxabadiisa, jacayladiisa aanan ku hayn, iyo qofka carab la siiyey ee carabkiisa Ilaahay aan ku xasuusanayn ee wax kale un kaga sheekaysanaya, miyayna balaaya ku dhicin buu yidhi. Haaway ku dhacday, taasaan Ilaahay ka magan galayaa buu yidhi. Ilaahay baan aniga taa iga ilaaliyey buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi, awrka maad iibinaysaa? Haa, imise intaa? Way heshiiyeen. Markaabuu nebigu ku yidhi, soo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya. Waa nin reer baadiyaha, ma garanaya nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo, hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaa buu nebigu degdegay, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bildhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooda, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taaganoo awrkii ka iibinaya. Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi, war xaggee soo nigii kala iibsanay ma? Ninkii reer baadiyaa yidhi, gamaad iibsan. Markaa buu nebigu, war waan heshiinay, tama albayc, qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi, may, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu ley, war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay.
Waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan. Ninkii acraabigaa yidhi war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaa soo boodo yidhi anaa markhaatiya buu yidhi inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday, maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma, yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanayna meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yidhi yaa Rasuul Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkanaad baan u sheegi buu yidhi. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku sadaqay buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn, laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lianna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, 100%, 100%. Nin taajira oo ganacsada ah ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii. Shaashad weyn baa hor taalla. Xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kamera baa u dul saaran, halkaa buu kala socdaa. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Markaasay jamaacaddii kolkay u xadiiseen bay ku yidhahdeen, waa maxay shaashadanaad kolba mar eegay sideed dadkuna dhex soo socdaan? Wuxuu yidhi waa shaqaalihii baan halkaa, shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa buu yidhi. Oo gabdhaaba ku jire, maxaad gabdhaha u khaawisi buu yidhi, marmarkii qaarkood shalmadaaba ka dhacayse. Wuxuu yidhi si kale oo lagu aaminaa ma jirto, kameraagaa bay ka baqayaan, deedna xoolahaygii iyo shaqadeydii baa ii nabadgalaysa buu yidhi. Ninka dadkaa muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan? Waa tuug, inay way idhacaan, kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan. Saasuu ka aaminsan yahay, soo maha? Soo maha hinde? Muxuu ka aaminsan yahay? Waa tuug. Qof la aamini karaa ma jirto. Mid baa mid sidaa ku yidhi, dadka maanta wax la aamini karaa maba jira buu yidhi, kaad meel u dhiibtaba uu ku dhacayaa buu yidhi. Ayib, shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo, markaasaa lagu yidhi maalin baan sarfiiska kugu soo maray, yaad u shaqaysaa? Shirkaddaa baan ka shaqeeyaa. Imse sanaa ka shaqaysaa? 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa intaa? Maalintaad shaqada bilowday ilaa 7-daa sano lacagtaadu ma intaa unba? Ha, waa intaa. Oo nima biiriyo. Sanad kasta wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin, noomana biiriyo. Ballan kasta, sanad walba ballan buu noo qaadaa, ballanna ma ilaaliyo, waana beenaale bay yidhahdeen. Iyo kii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaasi, isagii iyaga wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug. Haddana ninkii maalin dambaan aragnay, bal waranoo ma fiicantoha, shirkaddii way kacdo, waan xidhay buu yidhi. Maxaad u xidhay? Wax dad waan aaminaan weynay bu yidhi, khalaas dadkii ammaano male buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagani inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa, laakiin ammaano qofki inuu yeesho, inuu ballan buuxiyo uu noqdo, inuu rusheego uu noqdo, inuu cadaalad falo uu noqdo, inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo, Ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan tahay? Bal ii sheega, iiga jawaaba. Qofku inuu run sheego noqdo, uu ballan buuxiye uu noqdo, ballan ilaaliye, dabeecad wanaagsane, cadaalad sameeye, ixsaan sameeye inuu noqdo, ma dibloom buu u baahan yahay? Ma maqasheen weli jaamacad la yidhi ninka ka soo baxa wuxuu noqonaya nin ammaano xaafida, nin runsheege ah, nin ballan buuxiye ah, nin cadaalad sameeye ah? Ma maqasheen? Ma jirtaa jaamacad caynkaas? Ma jirto. Way jirtaa, waa jaamacaddii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam.
Suudaan 2009-kii, magaalada la yidhahdo Salaym, waa xadka u dhexeeya Masar iyo Suudaan, ayaan joogay. Jamaacan la socday, nin caalima, ilaa imika ninka caalimka waan xasuustaa magaciisa, Sheekh Saabir Cali baa la odhan jiray, callaama khatiiba oo Ilaahay uu siiyey quwata albalaaga waalkalaam waalfasaaxa, ayaan gurigiisa ku buuqday. Maskiidku wuxuu qaadaa taqriiban ilaa 10,000 oo qof. Markaasaa jamaacaddii maskiidkaa nagu tidhi: "Yaa jamaacata Jabuuti, dhegaysta, masaajidkan 2 saaca subax uu buuxsami doonaa, balaas waa la kala waayi. Hadda imika sii diyaar garooba, masaajidka alaabtiina meel dhigta, balaase sii qabsada." Sidee ninka khatiibka halkan waxaa looga yimaadaa 100 kilomitr baa khudbaddiisa looga yimaadaa. Haynoo geeyahan ziyaarane. Daa'iman jamaacadada tartiibta waxaa ka mid ah maa nazaluu fii manzil, hadday magaalo ama maskiid ku degaan, laabudda waa inay sheekha caalimka ziyaartaan. Gurigiisii baan ugu tegnay. Markaas jamaaca kuu joogtaa la yidhi, soo gala buu naga yidhi. Waan gallay. Khudbad buu warqadar ku diyaarsanayay. Waa khatiib weliba warqadda uu ku qortaa maahayna, waa yani yakhtub biduuni alwaraqa. Markaasuu nagu yidhi: "Min ayna?" Markaasaan ku yidhi: "Min Jabuuti." Wuu yaabay. "Jabuuti? Ha, dariiqeed soo marteen?" Waxaan ka yidhi: "Waxaan soo marray Jabuuti, Sanca, Khartuum, Khartuum ilaa iyo qaryadaada waxaan ku imanay bas." "Maxaad masaafada intaa leeg aad u soo gasheen?" buu yidhi, "Bal ii sheega." Markaasaan idhi: "Waxaan u soo gallay liislaaxi anfusina." Maxaan u soo gallay, sheekh? Waxaan u socnaa baan ku idhi liislaaxi anfusina, uma buu yidhi walitadkiiri ikhwaanina, iyo dadka walaalaha iyo muslimiintan inaan soo baraarujinno oo soo ziyaaranno, uma waliixyaa'i juhda nebi calayhi salaatu wasalaam, dadaalkii Nebi Maxamed uu ummadda uga tegay dhaxalka ahaana ee ummaddu ay culummada ku weecisay dhaxalkii ee caamaduna adduunye u jeesatayna, inaan caamada u sheegno oon ku nidhaano dadaalka diinta ininkana caamay waa laynaga rabaa ee culummada la shaqeeya oo garab culummada siiya. Markaasuu yidhi kalaam cajiib, wax kale umaad iman? Uma iman wax kale, intaan baan u soconnaa. Wuxuu yidhi: "Ayaa inaga dambeeya waxayna siiya?" Markaasaan idhi: "Nin walba waa bimaalihi wa nafsihi." Cajiib, cajiib. Wuu kacay, sharaabkiibuu noo dhigdhigay. Kolkaana cabnay buu naga yidhi: "Bas, waa ni iman maskiidka iska socda." Annagu waxaan leenahay ninkani su'aalaha siduu noo weydiiyey daqiiqa, talow khudbaddii dhannaydba bilow ka soo diyaari uun tabliiq. Cajiib. Mambarkii mar aliya markuu fuulay, hadalkiisa waxuu ka bilaabay: "Jamaaca iigu timiday," buu yidhi, "guriga. Waxay igu yidhahdeen, waxaan ku yidhi, maxaa dalka u timaadeen? Waxay igu yidhaahdeen, waxaan u soconnaa islaaxa naftayada. Waa taan annaku maanta aan ilowsannahay," buu yidhi, "haddaan culummo nahay."
Abu Darda iyo Salmaan qiso dhex martay baan nii sheegay. Salmaan Faarisi buu ahaa radia allahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abu Dardayo markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi: "Abu Dardayo, reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine, gabadh ordoo iiga doon." Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abu Darda baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abu Darda baa yidhi: "Waxaan inantiinaa heblaayaan u socnaa oo ayaad u rabtaa?" "Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa." Markaa bay idhahdeen: "Salmaan inantayada siini mayne, Laakiin adigaa ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, uu ku siiyey, ogow, khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay, khalaas. Nebiga ku saliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay, khalaas. Walciyaadu billah, diinta waan ka baxay qofka hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billaah. Marka Abu Darda uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan, wuuna sugayaa Salmaanoo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayne, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqal galayay. Inan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha la iskala dhacaya maaha, ee macsiyadda lagu dhisaya maaha. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi: Cali, ka warran Faatima haddaan kuu dhiso? Markaabuu sii jeesto uu ka xishooday. Faatima waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa, soo diyaari buu ka yidhi. Wuu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima: aabbo, waan ku dhisay. Dee yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha. Way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho: aabba, ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi: Faatima, laqad zawajtuki wa inahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey, ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa diyaar garow buu ka yidhi. Inagu iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa, sooma? Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, oo gogol buu siiyey, oo weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa, keena zamankan ee cadaabka maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudarda ayuu sugayaa. Abudarda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi: Bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi: Wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona, ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi: Ka xishoonaya adiga mahe, waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anuna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal, adigana Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa, soo maaha? Waa adii dhigte.
Qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam dhegayso. Waa Nebi Ibraahim, waa khaliilkii Ilaahay jala wacala. Weliba dacwadda imtixaan buu u soo maray. Markuu weydiistay Ilaahay jala wacalaa in loo siyaadiyo iimaankiisa, in macrifada rabbigii ay u korodha markuu weydiistay, waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Maxaa ku xigta? Qaala fakhud arbacata min altayr. Shuruud baa yaa la hordhigay isaga.
Afar shimbirood la kaalay baa lagu yidhi haddaad doonayso iimaanka inaan kuu siyaadino, macrifada Rabbiga inay kuu korodha haddaad doonaysid, afar shimbirood soo qabo. Mustaciduun? Diyaar mautiin de? Ya halkaan u socda waad fahamteen soo maha? Fakhud arbacata min atayr, afar shimbirood soo qabaa laga yidhi. Cilm alyaqiin uu leeyahay, laakiin wuxuu rabaa caynulyaqiin inuu arko. Cilm alyaqiin uu leeyahay, awalam tu'min baa lagu yidhi, maad rumayn waxa dhintay saanu soo noolayno, miyaanad rumaysnayn inaan soo saari karno, inaan abuuri karno mar kale, inaan noolayn karno? Qaala balaa, may waan rumaysanahay buu ihi taa Rabbigayow, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaan rabaa in qalbigayga iimaanka iyo macrifadaadu ay sii biyo dhigto. Min darajati cilm alyaqiin ilaa darajati cayn alyaqiin inaan arkaan rabaaba, shaygii oo la samaynaya inaan arkaan rabaa. Waa hagaaga, afar shambirood la kale baa lagu yidhi, waa shardigaas. Oday da'weyn weliba afar shimbirood oo weliba aan isku nuuc ahayn bay culammadu yidhahdeen, oo kala nuuc ah, oo mid walba waddan gooniya meel gooniya laga soo qabanayo. Oday da'weyn soo qabashadeedu may u fududahay mise waa u dhib yar tahay mise way ku adag tahay? Maxaa loo sheegay qisadan? Xikmadaha Qur-aanka Allah ina fahamsiiyo. Qur-aanka waa inaan tadabbur ku akrinaa, moogtahay? Waxaa laynoo sheegayaa Sulaymaan oo adduunyadoo dhan Ilaahay weydiistayna bilaa shuruud baa lagu siiyey, waayo adduunyadu qiimo ma leh. Laakiin Ibraahim wax qiima luna weydiistay ka dhigan tahay, shuruud baan ku xidhnay isaga. Diintu qiimay leedahay. Oo Nebi Sulaymaan mulkiga adduunyada ma dadaal buu ku helay mise ducuu ku helay? Bal ii sheega. Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdii inaka anta alwahaab. Maxaa ku xiga? Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Markiiba Ilaahay waan aqbalay buuhi ducadiisii, mulkiga adduunka o dhan baan gacanta ka gelinay. Maaha lacag wuxuu Ilaahay weydiistay, maaha dibloom iyo tacliin yar maaha, waa mulk weliba isaga dabadii cid dambana aan u qalmayn ayaa Ilaahay iyuu yidhi: Ilaahow isii dembigayga, Ilaahow dhaaf, mulkiga caynkaasan Ilaahow isii. Ilaahay wuxuu yidhi markiiba, wuxuu yidhi waan ka aqballo ducadii, waan siinay. Mulki intee leeg baa la siiyey? Markaa hadalka shimbiraha la baray, quraanjada hadalkeegii buu maqlay, dabaylaha loo sakhiray, jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ayaa gacantiisa Ilaahay soo geliyey oo amarkiisay badaha intay ku galaan jawaahirta iyo dhamankay u soo saarayeen, aqaladay u dhisayeen, waddooyinkay samaynayeen. Waxali wuxuu u baahdoo dhan Nebi Sulaymaan jinka iyo shayaadiintu u diraayey. Waxali waxa shimbire iyo hawada duuloo dhanna korkiisay sidaa u socon jireen. Waxushira lisulaymaana junuudahu min aljini waalinsi waاطayr fahum yuuzacuun xataa ida atow calaa waadi naml qaalat namlatun ya ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waa ka ku ducaystay ducadaas. Mulkigii caalamkoo dhan Ilaahay intuu soo qaaday ayaa Ilaahay Nebi Sulaymaan gacanta ka geliyey bilaa shuruud, wax shuruuda laguma xidhin. Markaasaa Ilaahay yidhi: haadaa cataa'una, tani waa deeqdayadii, famnun aw amsik bigayri xisaab. Haddaad doonto galladayso oo ciddaad doonto ku galladayso oo sii, haddaad doonto hayse baa lagu yidhi, waxba lagaa weydiin maayo tan, laguguma xisaabin maayoba tan. Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu islaam baa ka soo ashkatootay. Maxay kaga soo ashkatootay? Dhul aan lahaa ayuu beertiisii ku darsaday tidhi, weliba ceelkaana anigaa leh, iyadu haddama le ogow, isagaa iska leh, waa been abuurasho. Cuthmaan binu Cafaan amiirka muuminiinta u yeedhay Saciid.
Saciid waa 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mid ah, Saciid ibna Zayd Abalacwar. Markaasuu leeyay, waa lagaa soo dacwooday Saciidow. Yaa iga soo dacwooday? Islaantaa baa kaa soo dacwootay duqda. Oo maxay ka soo dacwootay? Dhul iyadu ay leedahay baad qaadatay bay ayaa la leeyahay, oo macal ceelka iyadaa leh. Markaasuu, yaa amiir almu'miniin, anu waxaan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul uu lahayn, taaka dhul uu lahayn ninka dulmi ku qaata buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha waxaa lagu cuquubayn doonaa toddobada dhul intoo silsilad loogu xidho ayaa qoorta loo gelinoo la odhan doonaa jiidoo la kac, lamana kici karayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka hayo ka maqlay, may kula tahay xaq bini aadan inaan dulmi ku qaadan? Ilaahow hadday igu been abuuranaysa buu yidhi, indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, halkaana ay sheegaysa ilaahu ku dil buu yidhi. Dhulkii uga kacay, ha qaadatay buu yidhi, siiya. Waa indha beeshay dam. Markaasay odhan jirtay, way habaarkii Saciid baa igu dhacay, way habaarkii Saciid bin Zayd baa igu dhacay. Iyadoo indhalo dhulkii ay ku sheegatay isaga wareegayso indhala ayay ceelkii ku dhacday baa ceelkii bay ku dhacday, lagamaba soo saarin, halkiiba qabrigayga laga dhigo lagu aasay. Xaqa bini aadamku ciyaar ma aha. Ma anuu Nebi Maxamed ka maqlay taaka in la egoo dhul xaqa naas ninka gardarro ku qaata toddobada dhul baa qiyaamaha qoorta loo geliyaa oo lagu yidhahdaa la kacoo jiid, lamana kici kara buu nebiguna ma jiidi karaayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay, may kula tahay Cuthmaan oo inaan dhul bini aadan aan xaqdarro kaga qaadan? Ilaahu hadday igu been abuuranaysa buu yidhi, indhahana ka qaad, halkaan ilaahu ku dil buu yidhi. Waxaase waa Alla ka baq. Waxa bini aadamka xaqooga kaa joojinaya waa maxay? Waa Alla ka baq. Markaad Ilaahay ku xisaabtamaysa inuu ku arkaayo, uu ku maqlaayo, aakhira inay jirtana ay ku hor taallo, xaq bini aadan inaad u badheedhaa ku dhiiran maysid. Laakiin goormuu qofka bini aadamku Ilaahayna uu dulmi ka galaa, bini aadankana uu dulmi ka galaa? Waa markuu Ilaahay iloobo, aakhiradana uu khadka ka saaro.
Dadkii wan wanaagsanaa jannaday arkayeen oo qiyaamahay arkayeen oo Ilaahay wejigiisay arkayeen. Culummada qaarkood, rag baa Ilaahay daatadiisa arkaya habeenkii markay seexdaan. Rag baa habeen walba Nebi Maxamed la kulmaya calayhi salaatu wasalaam. Yaxya bnu Mucaad baa ka mid ahaa. Markuu geeriyooday ayaa manaam lagu arko, lagu yidhi, yaa Sheekh Yaxya, nin waacida oo muxaditha oo zaahida oo ummaddu jeceshahay baad ahayde, maa facala Allaahu bika, maxaad Rabbigaa kala kulantay, noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, fudixtu, waa lay fadeex, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay, waan ku fadeexadoobay buu yidhi banka qiyaamaha, oo Ilaahay baa iigu yidhi soo qabta Yaxya, ii keena. Waa lay horgeeya Ilaahay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi, sheekhan xun, shaykhaagan xun, maanta camalka aad agtayda soo dhigatay eed isleedahay waad ku badbaadaysaa, sheeg baa laygu yidhi buu yidhi. Markaasaan idhi, yaa Rabbi, 36 xaj ayaan Carafo joogsaday oon agtaada soo dhigtay. Markaasaa Ilaahay igu yidhi, midna kaamaan aqbalin, sheeg camal kale. Markaasaan idhi, yaa Rabbi, 63,000 oo khatma qur'aaniya ayaan soo khatimoon wataa. Markaasaa lagu yidhi, midna kaamaan aqbalin, waan kugu soo celiyey, sheeg wax kale. Markaasaan dhulka eegay, markaasaan is idhi, dee camalkeen kaloo sheeganba. Labadii camale islahaa waad ugu rajo fiican tahay waa 36 xaju Carafa istaagay iyo 63,000 oo khatmat alqur'aan ah. Intiiba markii laygu soo celiye layidhi lagaama aqbalin laygu yidhi, ayaan madaxa ganoodiye oo laygu yidhi welibana kor u taag madaxaago, camalka aad agtayda soo dhigatay maanta aad leedahay waad ku badbaadaysaa, itus. Markaasaan idhi, yaa Rabbi, hee, anu waxba ma wato, waxba ma soo qaadan ba, hee, adigaan ku imide bes. Waxaan garanayay inaan u tegaya Rabb kariima, ghafuura, shakuur, raxiim, sataar, xaliim, latiif, cafuwun ghafuur. Rabbiga sifaadkaa leh inaan la kulmaayo ayaan garanayo.
Waxba ma watee yaa Rabbi, anigu adaan ku imide bes. Markaasaa Ilaahay gu yidhi, haddaad ii timidee waa kuu dembi dhaafee, jannada gal. Markaa raxmadda Ilahay baan jannada ku galay, dadka u sheegay buu yidhi. Hadday waa taabiciintii, waa zuhaadii, waa muxadisiintii, waa salafu hadihi alumma. Xasan Al-Basri maantaan akhrisanayay maanta. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi 30 sano ma qoslin, 40 sanona hadal maalaa yacni oo kaftana kuma hadal buu yidhi. Inagu maalintii imse jeer baan kaftannaa, imisaan caytamaynaa, imisaan ummad xamanaynaa, imisaan waxaan doonna eegaynaa, imisaan waxaan doonna maqlaynaa. Laqad adragtu aqwaaman, waxaan soo gaadhay aqwaam buu yidhi. Aqwaam waxaan soo gaadhay waa saxaabadii rasuulka raggaan ka soo gaadhay. Markaan la joogay waxaan ku dhex ahaa buu yidhi tuug baan ku dhex ahaa buu yidhi, tuug. Waa Xasan Al-Basri baa hadalkaa leh. Ayna naxnu maanta? Halkeen joognaa maanta? Ilaahay hanu toobadkeenno.